Ani ma rabo, laakiin aqligiinaan raba inaan wax ini tuso. Maantan haddaad qofkas waranaya election lama sameynayo, election waa la sameynaya, nimankii inuu keeno horta Habar Yonis mise Garxajis hadday nimanka soo dhiibaan, from today hadday soo dhiibaan, duruc ha gashtaan nimankoo dhan, kulligood niman maaha, because maalin walba gabdhahooda la dili jiray, maalin walba wax baa lagu samayn jiray. Maantana ninkooda u istaagay hadday dhiibaan, niman maaha. Waxaan kusoo noqonayaa subject Somaliland. Haddaad Somaliland rabtiin, waxaad fiirsataan what important importantkiina waa maxay. Haddaad maantan electionka heshaan Habar Garxajis, soo dagaal ma dhici doono. Haddaad weydaanna dagaal baa dhici doona, soo maaha? Marka waxaa fiican inaad tirahdaan election horta hala istaajiyo, horta hala halaga hadlo, Habar Wal dhulka hala soo fadhiisiiyo. Maalinta kaarkooday rabaan inay shaqaysaa, Somaliland bay ku shaqaysaa. Maalintu Garxajis wax sameeyo, waa qaranku wax yeelay. Waa inaad horta miiska fadhiisataan, horta waxaad ku heshiinaysaan miiska keentaan intaad election tegin, because electionka haddaad tagtaan is waste of time. Muuse ma ogolaanayo inuu soo dego, ininkana ma ogolaanaysaan inuu Muuse sii fadhiyo. Miyaad i maqasheen?
Si wanaagsan baan ku maqlay, si wanaagsan.
Ha. Marka miiska horta miiska heshiiska isku imaada. Maxaa rabtiin? Maxaa ku socotaan? Maxaad ka helaysaan? Waa inaad eegtaan. Hadda Somaliland maalin walba Somaliland baad maqlaysaa, maalin walba Somaliland. Horta Somaliland reer baa iskale, aniga ahaan saan u arkayo, because Garxajis 30 sano baad sidatay calanka.
Reer su-aal ma ku weydiiyo adiga?
Sug, intaadan i weydiinin, isug inaan kuu dhameeyo.
Su-aal kaliya ku weydiinaya inaad.
Maya, ha i weydiinin, waa inaad 30 sannadood maxaad hesheen? Maxaa ka faa'iideen? Maxaa inigu gaaray? Maxaa rabtiin nolosha inaad ka bedeshaan? Garxajis ahaan horta inaad eegtaan. Habarawal 30-ka sano maxaad hesheen? Maxaa ku fadhideen? Maxaad ka faa'iideen? Waa inaad aragtaan. Iyo reerahan kale inii hareersan, kuwa Isaaqa kale, markaa isku keentaan miiska, waa inaad garataan heshiiskii hore. Marka heshiiskii hore maxaa ku heshiiseen, haddana maxaa ku bixi kartaan? Laakiin sidaad ku soconaysaan, ani waxaan arkayaa waa the end of Somaliland saad ku soconaysaan. Waan inaga baxay.
Wallaahi billaahi tallahi, intaas casharka ay jeedisay 2 sannadood baan halkaa ka sheegay, waxay kusoo koobtay 4 daqiiqadood. Ilaahay caqliga iyo carabka iyo cilmiga baa kuu daayaan ku leeyahay. Horta marka koowaad, walaal, ha nala yaabin, annaga madaxa iskula jira. Inta aad sheegayso ayaanu qolka u furannay, waktiga ku bixinaa, mararka qaar dhaqaalo ku bixinaa, haddana ka dhaa way ka dhaadhici la'dahay. Markaa waxaan jeclaan lahaa codkaas oo waxa weeyaan kooban inuu Ilaahay subxaana watacaala qalbigooda toos ku sii daayo faracasta.
Haweenkayo go'inta bulshada lagu ololeeyo ay ka baxaan oo qaleen kolkay go'intii haweenka haweenkayo go'inta bulshada lagu ololeeyo, waxaa lagu ololeynayaa war cad, cadaymo iyo weliba turaale reer Soolba way iskaga waayaan kolkay ugasoo haween gooni ayaa jiri doonta.
Waad mahadsan tahay, Ubaxay. Anigu waan ku follow gareeyey, follow back ayaan kaa codsanayaa, weliba meel madala baan kaaga codsaday. Qof wixii fahansan baa tahay, ay u duuban tahay inaad qolkana ku xidhnaataan jeclaanaya, nagu soo dhawow baan ku leeyahay. Dee waxaa fiicnaan lahayd afhayeenadii faracastu inay inantaas waxay tidhi aragtiday ka qabaan iyo labadaas su-aalood ee khatarta ah ee 30 sannadood ayaa niikinayseen, calan sidateen, waxa weeyaan maxaa ka haysaan? Maxaa ka haysaan? Waa su-aalaha iskula boodkaah, waa qadhaadh yihiin, laakiin waa xaqiiqdaa sidaasa. Maxaa ka haysaan? Qofkan kale ee isaguna waxa weeyaan qaranka 24-ka saacadood lihi muxuu ka hayaa?
Kiineese waalan? Su-aalaha cid ka jawaabta loo baahan yahay. Waa su-aal gaaban oo adag. Waryaa liibaanoo labeeyey, waryaa aabihiin nin dhalo ka jawaaba. War faracas, halow faracas, war faracas yaa arkay? War faracas yaa arkay? Hadhow bay odhan layma horin oo layma heesine, hoogayaal iyo doob hurday helay. Waar meeda faracasti? Laqad asmacta low naadayta xayan walaakin laa xayaata.
Farsamo inaad salaam inaad qaaliyo.
Kan Ilaahay baa haysan baa kula qabyaalad darteed muusaan dooranay aabihiina cadaab.
Maxaa tiri?
Farsamo inaad waan ku salaamay.
Inaan waa ku salaamay Sahraay kundhaan.
Inaad qaaliyo inanta ubaxna waan waxay walaal waan ku salaamay inaad soo dhawow waxay.
Waan kaa qaaday.
This is me. How are you, my dear?
I'm okay, I'm okay. I'm listening.
Ah, Welcome, welcome back walaalo. Inantaasi ma arkaysaa xadiis bay tiri. Ya, xadiis oo ku mahadsantahay ubaxay soo dhawow qaaliyay. Ya, anagu intaasun baan usoo galnay meesha. Ilka casoo ku salaamaya inaad adigana. Ninkaa abrise faracas markasta horta oo sheegan waan salaamayaa.
Aad iyo aad waan kaa qaaday inaad.
Niyo hagarwaafigaasi haadhe marsamow inaadeer. Niyo ma Oodweyne saa noqotay mise? Wallaahi Oodweyne waan u baqaya, waan u yaabay Oodweyne.
Oodweyne waa Somalilander.
Gobolkaas Sahraay, gobolka adiga iyo dee waxa weeyaan dhowr qof oo kalaa nooga yimaada, soo kala baxaanu idin leenahay, idinkala garan weyna runtii. Waxa weeyaan gobolkaas mowji waxbaan ararkaya yaamahan bashaashada, waxaan fahmi waayey baan ararkaya. Maca Maxamed Faarax baa sheekadu soo gelaysa macal hadduu doono ma garan. Waa balse soo saxa qoladaa waxa weeyaan barina aan ahayn, galbeedna aan ahayn, waxbaa sii.
Abwaa farsamo walaal, anigu Oodweyne mid baan ku arkay. Oodweyne maad aragtay qof waxaa jira dad de maaragtay bini'aadanka maaragtay waxaa jira dad mar kastaba laga daba shaqeeyo oo dee maaragtay markay u tagaan dadka hagaagsan ee dee caafimaadka qabana caafimaad qaada. Markay helaan waxa ka farsadaa dee laga saaray dee ay helaan dadkii xanuunsanayey iyo faracastii iyo wixii jin dagaagay noqda. Beriga dhaweyd waa tad ogeydo oo fureen markuu meesha tegey dhacam reer Oodweyn oo dhaba daba boodiyey. In yar dabadeedna reerkii dibba haddana loo qabsaday.
Maya Sahraay, halkaan kaa saxo in adeer Oodweyne waxaa ku nool maskaxdii iyo waxa weeyaan dhuuxii reerka ayaa ku nool. Xajis waxa weeyaan ohdiisi weeye. Dadka xaqiiqda ah ee waxa weeyaan lagu xisaabtamana iyaga weeye. Hadday noqoto xaaladdu markay dhanaanaato, saldhigga saxda ah, gurmadka saxda ah meeshuu ka yimaado weeyaan. Waad ogeydo tallaabadii horreysay qaadeen daba gorayaalo ay kastamkeedii waxa weeyaan dhaqaalihii u horreeyey ee jabaabdu soo xaraysay kaasuu ahaa. Halkan ilaa uma marin karno inagoo Oodweyne, laakiin sida xaqiiqda ah waxaa jira dad reer Oodweyne ah nasiib xumo weliba deegaanka sax ugu dhashay oo waxa weeyaan aan meel kale ka iman oo dadkiisa curyaamintooda ka shaqeeya ama gumayntooda. Dooni maayo inaan magaca sheego, rag iyo dumarba way isugu jiraan. Waa dad waxa weeyaan kuwaas weeye kuwa soo ururinaya ciyaal iskuullada iyo dadka xoolo dhaqatada ee reer miyiga iska tabaalaysan iyo geeljiraha magaalooyinka iska jooga ee caqaarta waxa weeyaan lagaga hadalsiinayo kuwa weeyaan. Laakiin Oodweyne waa gobol buyuura, waa gobol waxa weeyaan mar walba lagu xisaabtamayo. Inkastoo la yidhi Oodweyne aan cidi fadhiyin inaad ku caaridina ceelkii Bur'aan lagu ogaa ciidan faraweyn, laakiin Oodweyne waa xarumaha ayuu ka mid yahay barakaysan ee xisaabaha adag markay qirqiirka maraysa lagu kala saaro. Halkan innaga afkeena maaha inaan Oodweyne ka cayno ama ka cambaarayno, laakiin dadyowga ashkhaasta kasoo jeeda Oodweyne ee ceebta iyo gunnimada waxa weeyaan kula wareegalaysanaya sandareerada soo qaatay, kuwaasaa nacdal iyaga iyo generationada ka dambeeya ee iyaga ka farcamay ayaynu halkan uga dirayna. Saa xaqiiqda musuq maasuqa waxa weeyaan dib u dhaca ragaadinta gobolka, gumaynta dadkiisa iyo waxa weeyaan dhaqan doorintooda kuwa ka shaqeeya ee gobolka kasoo jeeda ee hebel iyo hebel iyo hebel leh ee waxa weeyaan Hargeysa iyo ma garanaysaa galbeed fooqyada siistay karaamadii dadkooda ee waxa weeyaan qandaraaska intaasa soo qaatay, kuwaasaa nacdali ku tuusaysa taariikhdana kudaafadeeda ayaa waxa weeyaan ay ka digi doonaan. Waa kuwa kuwaynu haysanaa inagu.
Mahadsanid, mahadsanid inaadeer, waan qaatay, waa runtaada inaadeer. De waxaan kuleeyahay un wallahi markii de uu tegay oo friend Nacam, reer Ood Weyn oo dhan say u daba yaacayeen. Meeshii waxay noqotay baan kuri nadiif, ma garanaysaa? Marka hadde waan ognay shakhsiyaadkan dee weliba siiba dee ina Sulb iyo habartan maaragtay ina baandaray Cali Siid, labadaasaa meeshan baabiyey moogta oo reerkii maaragtay saad sheegtay weeyaan. Mahadsantay.
Maxamed Faarax oo caaqil, waxaynu doonaynaa su'aal yaroo kooban inaynu dadka weydiino. Inagu hadday ma maqlaysaa, caaqil?
Ha, waan ku maqlaya, ku soco, ku soco.
Inaan beryahan sida caadiga ah waxa weeyaan de
Ha, waan ku maqlaya.
Waxa weeyaan
Heblaani corona.
Qodob yaroo yaraa confidential baynu sheegaynaa oo ma garanaysaa aan madalaha loogu talagelin, laakiin waxaa jirta ashkhaasta ama waxa weeyaan fikrada inala midka ah ee u banbaxay waxa weeyaan xaqiiqooyinka ku gadaaman dalka iyo waaqaca dhabta ah ee dadka haysta. Dadkeenna sheega waad ogtoo cadaadis bayna saaran, isaga warrami mayno labadeena iyo waxa weeyaan dadka intay nala ogi. Marka haddana waxa weeyaan amuuraha laga doodayo gacmo geeljiro hoos baa loo dhaqaaya. Wax xala oo waxa weeyaan laynala wadaagaa ma jirto, oo waxa weeyaan option dee ma garanaysaa, optionkaa joojiya si aan optionkaas u hirgalo laynama yidhaaho. Ma u malaynaysaa cadaadiskaas ama waxa weeyaan heshiiska laynaga baryaya inuu sii shaqayn doono, maadaama wax qorshe ah oo bedelan ile dad caqli la baynu nahay oo meeshaa geli kara aan laynala wadaagayn? Laga yaabaa wuxuu yidhi allahyo maxaa naga qabsaday, waa qarsanaynaa. Arrintan waxaan shaaca uga qaaday, laga yaabe inagu dee waynu soognahay dadyowga kale ee iyagana waxa weeyaan meelaha ay xaaladuhu ka helayaan ama cadaadiska lagu saarayo, saynu arrintan uga ballanno. Hadda eeg, way maqlayaan kuwii waxa weeyaan khadka kusoo waalan jiray caawa dabka iga rida haddaad saar way maqlayaan. Wada Kaltuun iyo Xalimo dheer bay sitaan oo waan arkaa oo waan fahmaya, ma garata wanigow. Waxaanu leenahay annagu goldaloolo noo muuqata oo waxa weeyaan iyo qalad aanu aragno, haddii aan nala odhanayn qorshe hebel ayaa lagu bedelaya oo waxa iyo waxa iyo waxaasaa ka meel yaalla, ee inaanu sii wadnaa. Maxamed uma dembi ba adaan ku dhibi, caaqile.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waa saad sheegtayoo qujuqujaynta iyo moobil garaacistii iyo su'aalo weydiintii inay dadku isku kaa taxallujiyaan inaad la hadashid horta ma yara. Haddaad ka qabatidna wax qorshay kuu sheegayaan oo ay meel kugu calaamadinayaan ma taalo. Haddaad weydiisidna dee waa haragwaaflo midhan oo su'aashii si caadiya uma garanayo, uma taabanayo, kuu tilmaami maayo.
Waxay leeyihiin caaqilku waa idhaan caaqilku waa jiis kulle haddaan waxbaa kaa siiya fursado. Abiga dhakada goos kusoo caaqil kusoo calashaan wixii naga soo horjeesta ama waa naafo ama waa curyaan wey, wax sax nagama soo horjeesan karaan wey.
Islaamaha
Hey.
Islaamaha igu caayo TikToka, islaamaha noocaasa joogo igu caayo.
Adigu nin Garxaji saawatay, anigu ogaadeen baan qoranay mada warbahayo sheeka.
Sangeli bay xambaariyeen marka weligay ba arag.
War singale intaa dhar leeg xaggaa lagu arag wadiga dadka mama kala yaqaano. Waa ku soco ku soo iraan intaas kaftana.
Aniga dhulbahantaan qoranay dhulbahante.
Masaasa huwanka la sheegaa.
Oo sahre meel wacan, sahre meel wacan bay geeyeen.
Maxamedow, Maxamedow, anigayga laftayda maaragtay dhulbaantay qoreeno waxay idhahdaan ma taqaannaa ilka casaan beriga xaggaa yimidna waa huwano, xaggaasuu u shaqeeyaa oo odaygan iyo dadkanuu codka kala cararayaayo dadkanuu ka kicinaya, waxaasay yidhahdaan moogta waad la yaabaysaa.
Marka abwaanka hadalkiisu
Horta waxaa lana sheegaaba dee dad Soomaaliyeed baa in loo sheegayaa, maadaama Oromo laynagu sheegaynin iyo Axmaara soo haajirtay.
ha.
Daaroodna waa dadkeenii uun, waa dad Soomaaliyeed. Hawiyana waa dadkeeni, waa dad Soomaaliyeed. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna sharaf iyo karaam ay naga mudan tahay. Annagaa ku faanano ah baan leenahay, ah baan leenahay. Laakiin idinkoo Oromo iyo Booran isqawday kun qolo abtaa loo yahiye inaan soo jeediyey qaadan astaana lagu gartay iyo odayba loo sheegin.
Iyo abwaan farsamo iyo caaqil iyo Cabdikaarow, hal riibi laba riibi baynu ku kala duwanayniyo.
Wallahi inaynaan isku
Eeg, meel waan iskaga dhownay, eeg.
Waa Waxaan ku kala duwan horta waa runta iyo beenta ku kala duwanayay.
Maya, inaadeer, meelo badan baynu iskaga dhownay, meelo fara badan fara badan waan iskaga dhownay, laakiin meel baynu isku diidanay. Waxaan isku diidannahay, inaadeer, In systemkan hadda jira inaad la qabsataan baa muhiima muhiima.
Waa waa dadka runta u sheegina Halkan isku diidana waa dadka runta iyo loo sheegay iyo loo sheegi maayo.
Maya, inaad eeg hadda systemka socda marka hore waan eeg. Idinku imika waxaad leedihin Garxajis waa kan, kursigu waa kan, waxbaa dhuraysaan, laakiin dadkii Isaaq ahaa aawe? Inay isweydiisaan baa muhiima. Maanta Isaaqi wax jira maaha, waa la dharbaaxay, Oromay noqdeen, marna ay rasabaabala yaacaan, Isaaqnimadiiba ma jirtaba. Idinkuna Garxajis baa ka hadlaysaan. Horta bal horta marka hore aan isfahano, horta inaan isfahanaa muhiima. Wixii Isaaqnimada la oran jiray, ilaan beel reer Somaliland ka mida baynu nahay, oo marka Somaliland la joogo beel baynu nahay, ilaan qaranka inagu malihina, dadka reer Somaliland oo dhan baa inala leh. Somaliland Isaaqnimadii meeday? Soo inta indhaha laga dharbaaxay duhur cad, Oromo iskumay qaadin, oo iskumay qaadin Irir Samaale, oo mar Dir iskumay qaadin. Soo wixii ma jiraan oo maanta meel adduunyadiibana lama yaabana. Soo lama rabo inaan wixii aynu soo celino inaad soo lama rabo in wixii la soo celiyo.
Mistake ayaa iskale, mistake ayaa iskale.
Bal inaad muudgal systemka Markaa weer bal waxaan idin leenahay, annaguba waan idinla shakisanayo.
Maya, isweydii.
13-kii November waa maalin adag. 13-ka November waa maalin qallafsan weeyi, maalmo maaha caadiya. Berigii hore 13-ka November weyniga ogeyno, dee maalin waalan bay ahayd. Iminkana waxaa la qabtay 13-ka November oo dee nin malaanfaal baa qabtaba. Anigu saddex anu doorasho kama shakisanin, laakiin 13-ka November baan ka shakisanayba. In wax laysla fahma ma xuma, laakiin war bal waxaa la raadinayaa wax badan oo lumaye. Bal xoogaa aynu intan shan saddexdan bilood hadhay bal aadan aynu hoos u dhigno. Anigu ra'yigaasaan aaminsanay. Marka dambe nin walbaba haddaad doonto madaxa soo saaro BKM, ragga xirfadda lahaa ayaa tihiin, waxana waa og tihiin. Anigu saana iminka sheegaysaan, sanna waa idinla qabaa, haddana sidanna weji kaloo sidanna waan leeyahay, oo sidanna wax baan ku eegaya, sidanna wax baan ku eegaya. Labada dhinacba waa 50-50, laakiin marka hore waxa la raadinaya ha la fahmo.